Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Suuratu Takwiir makiyatun wa aayaatuhaa 29. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda magaceeda la yidhaha Suuratu Takwiir. Magaca suuradda Suuratu Takwiir baa la yidhaahdaa. Ida shamsu kuwirad ayay dadku macnaha in loo yaqaanana way iska suurtagal, laakiin suurad kastaahi magac bay leedahayo. Kuwiraddaas waxa weeye ee takwiirka kuwiradaasaa looga jeedaa, waa duubista weeye, waa duubidda qiyaamaday ka hadlaysaa. Suuradaha makiga ayay ka mid tahay suuraddaani. Xaqiiqada qiyaamada iyo xaqiiqada waxyiga iyo risaalada labadaasayna ka hadli doontaa suuraddu insha Allah. Suuratu Takwiir makiyatun wa aayaatuhaa 29. Aayadaheedu waa 25 suuraddan. Waxay suuraddu ku bilaabataa qiyaamadoo la caddeeyo iyo waxyaabaha ka dhala doono inqilaabka dunawiga ah oo qorraxdii iyo xidigihii iyo buuraha iyo badaha iyo dhulka iyo samada iyo xoolaha iyo kulli waxaa lasoo shiri doono ayay ka wada hadli doontaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa xaqiiqada waxyiga iyo sifadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ayay iyadana ka hadli doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqtigii ashamsu qorraxdii kuwirad la duuduubo, wa idaa waqtigii annujuumu xidigiheena inkadarad ay soo daataan, wa idaa waqtigii aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo oo la rujiyo oo dhulka laga rujiyo ee dhulkiiyo cirka inta u dhexayda la socodsiiyo, habaa'an manhuuranba laga dhigaba. Wa idaa waqtigii alcishaalu geela rimayga ah ama hasha 10 biloodka ah cudilad la baylahiyo oo ninkii lahay ou cidleeyo. Wa idaa waqtigii alwuxuushu ee dugaagtii ama ugaartii ama duurjoogtii xushirad lasoo kulmiyo oo lasoo jamciyo lilqisaas. Wa idaa waqtigii albixaaru badihiina sujirad la kululeeyo. Wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaalkiina suwijad laysla xidhiiriyo oo naf walba jismigeeda lagu xidhiiriyo. Wa idaa waqtigii almaw'uudatu gabadhii la nolol xabaalayna su'ilad la su'aalo biayi dembin dembi kee ka ahoo qutilad loo dilay. Wa idaa waqtigii assuxufu xaashiyihii ama waraaqihii acmaasha ay qof walba ku qoreed nushirad la fidiyo. Wa idaa waqtigii assamaa'u samadii kushidad la diiro oo la rujiyo oo meeshay ku taalloo dhan laga qaado. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimo la yidhaahdo sucirad la kululeeyo. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadiina uslifad la soo dhoweeyo. Intaasoo arrimoodu markay dhacaan ayay calimad ogaan doontaa nafsu naf walbaahi maa shaygii axdarad ay xaadiriday. Falaa uqsimu fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xiddigaha qarsooma aljawaari oo xiddigahaasu aljawaari soconaya, xiddigahaasu alkunnasi ee qarsoomoo godkooda ku qarsooma. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markii ou jeesto ama markii ou madoobaadana waa la yidhaahdaa. Wa subxi subxii baan ku dhaartay idaa tanafasa markii ou neefsado oo uu soo iftiimo subxii. Intaas baan ku dhaartee innahu qur-aanku la qowlu rasuulin malag la soo diray hadal ou ku hadlayo oo Ilaahay xaggiis ka keenay weeyaan. Rasuulkaasoo kariimin wanaagsan waa Jibriil. Rasuulkaa la soo dirayoo dii quwatin awood u saaxiiba cinda dilcarshi ilaaha carshiga iskale agtiisa awood ku leh oo Ilaahay agtiisa malag casiis ku aweeyey. Malagaasoo makiinin haddana macnaha darajo leh, darajoole ah, darajow leeyahay cinda dilcarshi buu darajo ku leeyahay. Malagaasoo mudaacin la addeecay famma halkaas oo samaawaadkaa lagu addeecay. Malagaasoo amiinin la aaminay oo waxyiga Ilaahay loo aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinnu ma ahan Nabi Moxamedaa looga jeedaa calayhi salaatu wasalaam bimajnuunin mid waalan ma ahan ee adinkaa waalan Qurayshay. Walaqad xaqiiqanimee ra'aa.
Wou arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam hu malakul Jibriil bil ufuqi, jihadiibuu ku arkay, almubiini ee caddeed. Wamaa huwa, nabi Moxamed ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam, cala alghaybi, haybka korkiisa, bidaniinin mid ku bakhiila ama bidanniinin mid lagu tuhmaysto isbagta laga qaato maaha. Wamaa huwa, qur'aankuna ma ahan, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii ma aha, shaydaankaasoo rajiimin, naxariista Ilaahay laga fogeeyo, malcuun ah. Fa ayna, xaggee baad, tadhabuuna aadaysaan? In huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, dikri Ilaahay oos yahay maahane wax kale ma ahaanin, dikrigaasoo lilcaalamiin, caalamkoo dhan loogu talagalay, makhluuq oo dhan, caalamiintoo dhan loogu talagalay. Liman buu dikri u yahay shaa'a doona oo minkum idinka mid ah an yastaqiima, inuu toosnaado hagaago qofkii doonaya. Qur'aanku waa dikri Ilaahay u soo dejiyey, laakiin adugu inaad toosto ma dooni kartaa? Maya, Ilaahay inuu ku toosiye maahane. Wamaa tashaa'uuna, adinku dooni maysaan inaad toostaan, ma dooni kartaan, ilaa an yashaa'a Allaahu, Ilaahay inuu doono idinla doono maahane, Allahaasoo rabbulcaalamiin, caalamka waxa ku nool oo dhan rabbi u ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqtigii ashamsu kuwirat, idaa waqtigii ashamsu qorraxda kuwirad la duubo, la duuduubo, qorraxda dhan adduunka waa la duubayaa. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigihii inkadarad ay daataan, xidiguhuna way soo daadanayaan. Wa idaa waqtigii aljibaalu buurahana suyirad la socodsiiyo, inta la rujiyo ayaga dhanba meeshay ku yaalliin ayay marayaan, hawada iyo dhulka iyo cirka meel u dhaxayda ayagoo bidbidayay meelahaas marayaan. Wa idaa waqtigii alcishaaru, hasha 10 biloodka ah geela oo rimayga ah, cudilad la baylhiyo, oo ninkii lahay waa waqtiga geela loogu jecel yahay, ninkii lahay wuu ka tegayaa, maxaa yeele qiyaamadiiyaa hadda dhacaydoo qof walba wuxuu taagan yahay yaa nafsii yaa nafsii buu joogaa, qiyaamadiiyaa dhacday, waa laga tegaa marka hashii. Wa idaa waqtigii alwuxuushu ugaartii ama dugaagtii, ugaartii bannaan joogga aheed, cidla joogga aheed, xushirad la soo shiriyo oo la soo kulmiyo oo la keeno oo mid walba midda kale looga qisaaso waxay ku samayday. Wa idaa waqtigii albixaaru badaha oo dhanna sujirad la kululeeyo, inta laysku furo sidii xalaba aan soo qaadannay suuratulinfidaar, inta laysku furo oo kulligeed hal bad laga dhigo ayaa haddana biyo kulul laga dhigaa, markaasaa naarta lagu daraa, Ilaahay naga badbaadiyo, markaas baa lagu cadaaba, acdaad Ilaahay lagu sii cadaaba. Wa idaa waqtigii albixaaru badihiina sujirad la huriyo oo waxa weeye la kululeeyo. Wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii naf walbaba suwijad laysku sawjeeyo, sawjo iyo zawj waa laysku xidhiiriyey. Naf walba naf haddii lagu sawjeeyo waxaa looga jeedaa naftay la asaaga aheed oo ku hadafka aheed oo la saaxiib aheed oo ku ictiqaad aheed waa lagu xidhiirinayaa. Qof walba qofkii uu macnaha qoladuu ku xisbi ahaay xagga ictiqaadka iyo ficilka iyo qalbiya qaalabba, qiyaamadana wuu la socdaa. Hadduu asxaabtii rasuulka iyo nabigii iyo mu'miniinta uu jeclaay, naftiisa qiyaamada waxaa lala xidhiirinayaa dadkaas mu'miniinta meesha la geeyo liiskooda. Hadduu asagu qoladaa kale ahayna oo dadka xun ou ku xirnayna, kuwa xun ayaa lagu xidhiirinayaa. Wa idaa waqtigii almaw'uudatu gabadhii la nolol xabaalay oo iyadoo nool oo oynaysa qabriga lagu tuuray ee lagu aasay, su'ilad la su'aalo, biayi dembin dembi kii ka ahoo qutilad loo dilay, sababtii loo dilay baa la su'aalaya, maxaa lagu dila la leeyahay. Wa idaa waqtigii asuxufu xaashiyihii acmaasha ku qoreed nushirad la fidiyo, saa loo kala baxsho. Wa idaa waqtigii assamaa'u samadiina kushidad la diiro, samada dhama meesha laga diiraya ay ku taallo, waa la fujinayaa, waa la rujinayaa, meeshay ku taallo dhamaa laga diiray, laga qaadayaaba, waaba laga qaadaya ilaa adduunka dhama la duubayaa. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaha, Allaha naga badbaadiyo, sucirad la huriyo oo la kululeeyo. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadana uslifat la soo dhoweeyo oo mutaqiinta loo soo dhoweeyo. Intaasoo arrimood waa 12 shay ugu yaraan. Maalinka ay intaasoo arrimoodu dhacaan ayay calimad nafsun naf walba ogaan doontaa Maa axdarat waxay xaadirsatay oo ay samayday oo ama khayr ah ama sharah oo adduunyada ku samaysatay, maalinkaasaa gacanta loo geli doonaa oo lagu amaalmari doonaa. Falaa uqsimu fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi, binnujuumi alkhunnasi, bilkhunnasi xidigaha qarsooma ayaa looga jeedaa, xidigaha ifaya oo markii maalin la gaaro qarsoon. Xidiguhu maalinkii ma muuqdaan, habeenkiina way kuu muuqanayaan, maalinkiina way qarsoomayaan. Xidigahaas qarsoomaya baan ku dhaaranayaabuu Ilaahay leeyihi. Bilkhunnasi xidigaha qarsooma, xidigaha qarsooma macnaha maalintii ayaan ku dhaaranayaa. Aljawaari ee soconaya, qoraxda iyo dayaxa ay la soconayaan, saas iyaguna u socdo, habeenkii waa aragto inay socdaan. Alkunnasi xidigu wou dhacaa, sida qoraxda u dhacdo u dhacaa. Alkunnasi ee cilaya ama ku dhuumanaya ama udunmaya ama meeshooda iyo godka loogu talagalay xaaqanxaya, sida bahasha eelada ay meesha godkay ku hoyato ay xaaqataa, markaas bay gashaa. Alkunnasi ku qarsoomaya godkooda, saasaa ku soomaaliyay kartaa. Godka ayaga ay ku markay dhacaan cinda alquruub godkooda ku qarsooma oo u dunma weeyaan. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu madoobaado, oo uu habeenku waxa weeye habeenku markuu madoobaado mugdi noqdo oo yimaado, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa cascasa, idaa cascasa idaa aqbala bidulaamihi xataa qadalkowna looga jeedaa. Wa subxi baan ku dhaartay idaa tanafasa markuu neefsado oo soo dadku soo qaabiloo yimaado. In labadaas baan ku dhaartee, innahu qur'aanku ee xidigihii baan ku dhaartay iyo habeenkii iyo subxii iyo saddexdaasuu Ilahay ku dhaaranaya. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, malag la soo diray qowlkiisii weeye, waa loo adiifiyey nabiga qowlkiisina waa ila qowlullaahina waaye, qowlullaahi wey aslan. Jibriil baa ku soo hadlay, Ilaahay ka soo qaaday oo looxul maxfuud ka soo qaaday, Nabi Moxamed uu keenay, nabigaa kusii hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulkaas Ilaahay soo diray oo malagga ah. Malagga ilaa malaa'igta waxaa loo soo diray Jibriil, rasuulka loo sii diray, nabigana annagaana loo soo diray. Marka malagga naftiisa waa rasuul moogta, xagga Ilaahay baa qur-aanka looga soo dhiibay. Qowl rasuul qowl weeye qur-aanku, innahu la qowlu rasuulin, malag la soo diray qowlkii weeye. Rasuulkaasu kariimin wanaagsan, waa Jibriil, waa wanaagsan yahay rasuulku, hadde waa wanaagsan yahay, waa malag. Waxaan rabaa ee rasuulku waa malag, waa wanaagsan yahay, waa rasuul. Rasuul waxaa looga jeedaa wixii la diraa la yidhaah. Malagga waa la soo diray, waa rasuul Ilaahay ou soo dirsaday oo la yidhi ugey ambiyada, waxyigaa loo soo dhiibay mala inuu u keeno macnaha waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo waxa weeye casiis ku ah Rabbi agtiis. Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba. Jibriil malag aad u awood badan buu ahay, waa ogaa doonaa. Cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah oo carshiga milkiya agtiisuu awood ku leeyahay. Ilaahay baaba macnaha awoodde siiyey hadde. Rasuulkaasoo makiinin darajoole ah, darajoole waa la yaqaanaa, makaanadu makiin waxaa la yidhaha darajada sideedaba. Marka waa malag Ilaahay soo diray oo darajale weeyi, shadiidulquwa weeyi, saaxiibu makaanatin wa rafiicatin wa mansilatin saamiyatin baa looga jeedaa. Malagaasoo haddana ama rasuulkaas malagaahoo mudaacin la addeeco, hama halkaas ayaa lagu addeecaa. Samaawaadkao dhan waa lagu addeecaa, ahlu samaawaadkao dhan inay addeecaan baaba lagu amray. Malagaas ama rasuulkaa Jibriilahoo amiinin la aaminay, Ilaahay baa aaminay, waxyigaa loo soo dhiibay, looxulmaxfuudu ka soo qaaday, nabigu usii keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabigana haddaa laga hadlayaa, waa kan sifaadkiisu. Gaaladii baa dheheen waa majnuun bay dheheen, waa waalan yaha bay dheheen, khayrka iyo wanaaggoo waday ku caynayaan. Ilaahay baa uga jawaabay, wamaa saaxibukum, ma aha saaxiibkiinnu, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bimajnuunin baa la yidhi, mid waalan maaha, adinkaa waalan haddii waaliyu jidho, laakiin Nabi Moxamed ma waalna calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxameda waa majnuun la leeyahay, aduguna waxaad sugay in lagu yidhaahdo waad fiicantaad sugee. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu koonka ku noolaay oo khayrka sheegaayey oo adduunyada uu joogay waxaa laga daba lahaay inta aan khayrlaawayaalka ahi waa waalanyi ka daba lahaayeen. Walaqad ra'aa wou arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hu Jibriil bil ufuqi, Jihadii almubiini caddeed, jihatulmashriq, dhinaca bari oo waxa weeye mashriqa qorax soo baxa oo cad ayuu ka soo galay Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu waxyiga malagga la kulmaayey oo malaggan suuradii Ilaahay ku abuuray ku arkaayey, bilufuqi lmubiin buu ku arkay. Wamaa huwa, nabigu ma ahan haddana calayhi salaatu wasalaam cala alghaybi, haybka korkiisa kuma ahan, haybka iyo waxyiga Ilaahay u soo dhiibay, bidanniinin mid bakhiil ku ah ma aha. Daad markii la akhriyo waa bakhiil, bakhiil kuma aha nabigu oo waxyiga ma kala qarinaayo. Waa rasuul risaalada loo soo dhiibay ammaano iyo sidqi ku dhiibaayo. Da'na waa la akhriyaa qirada Abi Xafsahoo, wamaa huwa cala alqaybi bidanniinin, da'na waa la akhriyaa, da la qiro weeye. Daadna waa la akhriyaa, da'na waa la akhriyaa. Da'da markii la akhriyo waa tuhmo. Wamaa huwa, nabigu ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam cala alqaybi, qaybka korkiisa, bidanniinin mid lagu tuhmaysto oo isbagto laga qaado ma aha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shakiba lagama qaadi karaba. Wamaa huwa, qur-aanku ma ahaanin haddana qur-aanka uu nabigu noo sheegayo calayhi salaatu wasalaam, biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiis maahanaa la yidhi, shaydaankaasoo rajiimin la dhagxaami, la dhagaxyeeyey, la rajmiyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Macnaha meelay ka baxaanay waayeen. Qur-aankay caaya maageen waa looga jawaabay, nabigay caaya maageen waa looga jawaabay. Marka meel walba iyo wax walbay sheegaan jawaab baa laga siiyey. Markii wax kasta meelay ka baxaan ay waayeen, waxaa loo leeyahay fa ayna tadhabuuna, xaggeed aadaysaan marka waaye, wax idiin haray male xujo ah, xaggeed ka baxaysaan. In huwa maa huwa, qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun onbuu is ahaaday, waa dikri Ilaahay buu ahaaday, wax kale ma ahaanin, ilaa dikrun oonbuu ahaaday, dikrigaasoo lilcaalamiin, caalamiinta iyo makhluuq oo dhanba dikri Ilaahay u soo dejiyey oo lagu waano qaato oo aakhirada lagu xusuusto oo qalbiga lagu qabowsado oo lagu caafimaado oo barako ah oo raxmo ah oo mid nool iyo mid dhintay intaba raxmad ku soo degayda ah ayuu qur-aanku ahaaday. Wax kale maahan buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Liman qof buu u yahay shaa'a doona oo minkum idinka mida an yastaqiima, inuu hagaagsanaado oo tooso oo jidka toosan ou qaado oo shareecada wanaagsan ou maro oo jidka saalixiinta ou aado qofkii doonaaya, qur-aanku wuxuu u yahay dikri iyo waano iyo shaygii lagu toosi lahay qur-aanka u abuu leeyahay. Kuwii ku toosa Ilahay naga dhigo. Wamaa tashaa'uuna, adinku ma doonaysaan khayrka inaad jidkiisa qaadaan ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahani. Allahaasoo rabbulcaalamiin, caalamka waxa ku nool oo dhan rabbi u ah, Ilaahay inuu kula doono oo isagu khayrka kuu qadara maahane adigu iskama dooni kartid. Waa inuu Ilaahay kuu inshaa'iyaa oo Ilaahay oo kuu iraadeeyaa oo kula doonaa. Markaas Ilaahay ku waafajiyo kabacdi ayaad adigu samay kartaa, laakiin Ilaahayon kuu qadarin shayga ma samay kartid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waktigii suuraddan oo la yidhaha suuratu Takwiir iyo suuraddii xal aan soo qaadanno ahayd suuratu alinfidaar iyo suuraddii aan hadda ka hor iyadana soo qaadanno ahayd suuratu alinshiqaaq, saddexdaas suuradood wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaya qiyaamada inuu si asagoo u jeeda camal ou qiyaamada u ogaado, falyaqra' haadihi suwar athalaat, saddexdan suuradood oo qiyaamada ka hadlaaya si fiican ha u dhuuxo, ha aqriyo, ha ku tadabburo. Maxaa yeele kulligood qiyaamay ka warbixiyaan. Qiyaamadu waxay tahayna qur-aankaa laga ogaadaa. Qiyaamada qofka xusuusanna wuxuu la yimaadaa isticdaad iyo diyaargarow. Maxaa yeelay adduunka sidiisaba waxaa laga yahay safar. Ruuxa mar hadduu musaafir yahayna wuxuu qaataa sahaydii iyo waxyaabihii oo zaadkii oo ku jid marin lahay ayuu qaadanayaa. Saadkii oo ku jid mari lahay oo ku mari lahay waxa weeye jidka aakhiro ayuu qaadanayaa. Marka sidaasaa loo baahan yahay, sidaasaa loo baahan yahay. Qofku mar hadduu baxayo aakhiro aadayo, zaad buu qaataa, jiscin buu qaataa, wuxuu aakhirada ku mari lahaay iyo jidka wanaagsan ayuu waxa weeye qaadanayaa weeye. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu uga hadlay arrimahaasoo dhan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Saddexdan suuradood ha akhriyo qofkii doonaya inuu aakhirada ogaado oo aakhiradii ou arko ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam.
Idaa waqtigii buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashamsu qorraxdu kuwirad la duuduubo ayuu yidhi. Qorraxda waa la duubayaa. Wa idaa waqtigii annujuumu inkadarad, xidiguhuna ay soo daataan, way soo daadanayaan xidigaha dhami. Wa idaa waqtigii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, buurahana waxa weeye waa la kaxaynayaa, waa la kaxaynayaa, waa la rujinayaa. Inta dhulka laga soo fujiyo ay meeshaa hawadii dhulka u dhexayday ku soconayaan, hawadan dhexdeeday ku soconayaan. Wa idaa waqtigii alcishaaru hashii 10 biloodka aheed, hashii geel, geela rimiga ahaa la yidhaha cishaarka la yidhahdaa, oo weliba 10-ka bilood u dhammaadeen, oo geelaydu ay aad u jecel yihiin, wax raaci ah iyo qawsaar ah, oo haddii lacalla meeshaa qiyaamada ah hal rimay a la keeni lahaay, gabar xaamilaa la keeni lahaay, gabar murdicaa la keeni lahaay, murdicadu ilmahay nuujinay halmaami laheed, xaamiladuna waxa weeye iyaduna sidoo kaleetaa ku dhici laheed. Haddii qiyaamada ayba jiri laheed weeyaan, mar walba ma ahan, haddayba jiri laheedba lacalla ayaa laga hadlayaa la yidhi. Oo yoomkaas yoomulqiyaamada ah haddii ma jiraanba, laakiin hal oo cishaar ah hadday yoomulqiyaama jiri laheed, waxaa ku iman laheed waxa weeye qofkii inuu halmaamo. Hadday xaamila jiri laheed inay ilmihii dejido, hadday murdico ilma nuujidaa jiri laheed inay ilmihii halmaanto. Yoomka welwelkiisa iyo shiddadiisaa la suuraynayaa markaasoo kaleeto. Wa idaa goortii alwuxuushu ugaartii cidla joogta aheed, ugaartii cidla joogta aheed xushirad markii lasoo kulmiya buu Ilaahay yidhi. Waxa weeye waa ugaartii iyo macnaha waxa weeye haddii kulligood dugaartii oo dhan, ee waxaan rabaa ugaartii oo dhan oo bannaanyada iska joogi jireen, haddii dhammaantood laysku soo ururiyo, haddii ugaartii oo dhanba laysku soo ururiyo oo lasoo kulmiyo, maxaa loo soo kulminayaa? Waa in la qisaaso oo meel walbay jirtaa laga soo kulminayaa. Waa laysku qisaasayaa weeyaan, waa laysku qisaasayaa, midba mid baa loo qisaasahayaa. Ugaartii haddii lasoo kulmiyo oo laysku keeno, maxaa yeelay rida garoon axaadiista nabigu waxay caddaysay calayhi salaatu wasalaam, rida garoon in looga megahayo yoomka qiyaamo midda geesaha leh jugtay ku dhifatay ayaa looga megahayaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirad la kululeeyo, inta laysku furo aa la kululaynayaa hal bad markii laga dhigo, marka waxay noqonayaan dab iyaga dham ay noqonayaan. Wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkiina suwijad laysla xiriiriyo. Sawjaynta waxaa looga jeedaa naf walba naftay saaxiibka la aheed, ku hadafka aheed, la asaagga aheed ayaa lagu xidhiirinayaa. Saalixiinta, dadka saalixiinta baa lagu xidhiirinayaa. Dadka waxa weeye ee fanaaniinta, kuwa fanaaniintahaas liiskoodaa lagu daraya. Ruuxii yahuuda ruuxa kaloo yahuudkaha lagu daraya. Ruuxii nasaara nasaartii baa lagu darayaa. Ruuxii muslima muslimiintii baa lagu darayaa. Kii kaloo gaala gaaladii baa lagu darayaa. Kii faasiqa faasiqiintii baa lagu darayaa. Kii daaliba ama shaaribulkhamri ah qoladuu ka mid ahay qolo walbaba aa lagu sawjaynaya. Sawjaynta waxaa looga jeedaa bimacna aliqtiraan, wada xiriirin baa looga jeedaa. Maxaa yeelay zawjka iyo zawjada isqabaahi waa laysku xidhiiriyey. Faajiriintii faajiriintii baa lagu xidhiiriyaa, saalixiinta saalixiin baa lagu xidhiiriyaa. Sidaasuu ku fasiray imaamu almufasiriin oo imaamu Dabari la yidhaahdo, sidaas ayuu ku fasirahayaa. Nafteenna kuwa dadka khayr kale lagu xariisho Allaha ka dhigo. Waxaa kaloo lagu fasiray nafta markii lagu xidhiiriyo nufuuftii, markii la xiriiriyo nufuusta, waxaa kaloo lagu fasiray jismigii ay ka tirsaneeda lagu xirayaana waa la yidhi. Wa idaa goortii almaw'uudatu gabadhii la nolol xabaalay su'ilad la su'aalo. Gabadha nolosha lagu xabaalay waa jaahiliga, markii gabdhahoodu ay dhashaan ayay waxaa la yidhi gabadha iyadoo nool ay aasi jireen baa la yidhi, iyadoo nool bay aasi jireen. Qaarna waxa weeye waxay samay jireen baa la yidhi, qaar ka miduhuna qaarna waxay samay jireen hal hal gabdhahooda daayaa jiraa la yidhi, oo mara suuf ahoo waxba gel intuu xidhaan ay ku raaciyaan baadiyaha geela iyo ay daba dhigaan oo hal mar nolol fiican saysan u helin. Laakiin sida badan kulli waaba duugi jireenba ayadoo nool.
Qaarna markii hooyadu ay umusho ayaa hore looga tuuri jiray. Qaarna markii 6 sano, 6 bilo, waxaan rabaa 6 sano ay gaarto baa inta loo libisaa la yidhaha nakeen qabrigeeda. Marka lasoo qodo godkii ay la korgeeyaa, saa markay u fiiriso, fiiri baa la yidhahdaa, aa horey loogu hantuuliyaa. Sayidunaa Cumar aad buu uga murugoo jiray. Wuxuu yidhi: laba arrimood hadday igu soo dhacaan, mid ka mida waan ooyaa, midna waan qoslaa, buu yidhi. Jaahiliga intaan ahayn waxaan hadda kor u baxnay, buu yidhi, safar baan u baxayna, buu yidhi. Waxaan weynou yidhi ilaaha jidka aan ka waxaan ilaah ka dhiganno aan u baahanay, buu yidhi. Timir baan marka wadannay. Waxaan dhahnay timirteennan ilaah u niyeysanaynaaba. Meel dhexe markaan marayno baahi baana qabatay, buu yidhi. Waxaa laysku qabtay, buu yidhi, timirtaan ma iska cunnaa, baahi baan nahaydee, mase ilaah bay noo tahay waa dhaafannaa? Aan cunna baan dhahnay, buu yidhi, mid kalen haddana samaysan doonnaa. Way iska cunnay, buu yidhi. Markay igu soo dhacdo timir aan ku cashaynayno inaan ilaahnimo u ictiqaadinay, waan qoslaa, buu yidhi. Dabaalnimadeennan ku qoslaa, buu yidhi. Waxaan soo marnay jaahilnimadii iyo gaalnimadeennii. Arrin aan sameeyey hadday igu soo dhacdana waan murugoodaa, buu yidhi Sayidunaa Cumar. Gabarh anugu aan dhalay aan u wada, buu yidhi, godkii aan ku doogi lahay. Boorkii godka markaan qodaayay isoo gaaray ee iga jafee garkayga, buu yidhi. Aniguna godka iyada aan ku qodi lahayn u wadaa, buu yidhi. Iyaduna waxay leedahay: aabba, inta boora kaaga yaalla, boorkiiba iga jafaysaa. Marka dhankaas xumaan ku noolayn. Ilaahay baa naga soo saaray Nabi Moxamed oo nicmo ah calayhi salaatu wasalaam, oo raxmatan lilcaalamiin ah, oo hadiye Ilaahay soo dhiibay ah, oo kulligii barako iyo nuur ah, oo magaciisa iyo muuqaalkiisa iyo meeshuu maro iyo salligiisa iyo sheegsheeggiisa iyo jacaylkiisa ay kulligiid wada nuur yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaamada loogu baahan yahay. Qof walba hoos imaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabi ka horreeyo shafaaco qaadaya ma leh. Nabi walba markuu gacanta taago nabiga loo wada imaanaya wey calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqillaah, waa sayidu alawaliin waalaakhiriin. Ummadihii naga horreeyey iyo kuwa naga dambeeya sayidaan u wada ahabuu nabigu yidhi. Xadiistiisii ka mid taha calayhi salaatu wasalaam. Qofka beeniye axaadiistiisa u beeniyey oo nabiga sayid in la dhihi karo beeniya, ama nabiga sayid lama meel lagu yidhi ma jirta yidhaahda, axaadiis wada saxiixa oo ku taalla kutubaha sunanka ayuuba beeninayaaba. Cilmiga in la barta waajib muqadasa nagu ah, maxaa yeele waxaasoo dhan ogaan bay u baahan yihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed baana loo soo diray bur waa ka baxnay jaahilnimadaas. Ilmahoodii ku aasi jireen nolosha, cilladay u aasayaan waa laba mid ka mid ah. Faqri way ka baqayeen baa la yidhi. Waxay kaloo ilmahooda u aasi jireen oo ay nolosha ugu duugayeeno, waxay kaloo aheyd baa la yidhi waxa la yidhaha ceeb ay ka cabsanaayeen. Waxay dhahayeen gabadha haddaad gabdho ay kuu joogaan, biilkoodii, dharkoodii, dahabkooda lagama bixi karo. Waxay kaloo u aasayeen baa la yidhi gabadhan nin aad cadow tihiin baa berri kaa wadanaya, ayada dhanba ha la duugo ay dhihi jireen, haba la aasaba, qabri ha lagu godba ha la iska geliyaba. Gabaraa kuu dhalatay jaahiliga markii la yidhaahdo, murugta ou qabo ciiddu isku aasi jiray, asagaaba naxdin meel ku dhuumanayaa la yidhi. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan. Wuxuu u dhowaanayey midkii ka mida markii gabar loogu bishaareeyo, wejigiisa wuxuu ahaanayo, Ilaahay yidhi, madow ou noqonay, wejiga dhamaa madoobaanaya, waa cadhaysnaana asaga dhamo. Dalla wajhuhu muswaddan. Markaasuu wuxuu u dhowaanayaa cadho intuu ka qabo uu cabursan yahay inuuba ciidda isku duugo, naxdin intuu ka qabo. Gabarba maxaa la iigu sheegay ou leeyahay. Dhaqankii waxaad u malaysaa meel meel inay dad ay ku hartay oo gabdhihii necbo ay jiraan. Gabdhaha waa meesha raggu ka yimaado, ayagu ka yimaada, la'aantood raggu xataa ma samaysmeen. Ayaguna raggay ka yimaadeen. Alrijaalu min annisaa waannisaa'u min alrijaal waannisaa'u shiqaaqu rijaal baa la yidhaahdaa. Inta ninku ou u baahan yahay ama ou yahay bay tahay. Diinta isku sibaa looga rabaa, cilmiga inay isku sibaa looga rabaa. Qof walba waajib Ilaahaya baa saaran. Waa addoommo Ilaahay, ayaga looma abuurin inay guriga iska joogaan kali ahoy meel iska jiiftaane. Cilmiga inay bartaan, ummadda ay sii baraan, oy fahmaan, oy ku cibaadaystaan waa laga rabaa naftooda. Waajibaadka saaran buu ka mid yahay. Biayi dambin qutilat ayaa la su'aalayaa. Biayi dambin, dembikii ka ahoo qutilad loo dilay gabadhaa nolosha lagu dugay, wayna ka jawaabi doontaa. Wa idaa waqtigii asuxufu nushirad la fidiyo, qof walba kitaabkiisii iyo acmaashuu sameeya horta laga soo dhigaya.
Iqra kitaabakaa lagu leeyahay, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Markaasay leeyihiin mujrimiintu, maa lihaada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, wax uu ka tegaaya male, wax walba waa ku qoran yihiin, hortaa lagaa soo dhigaya. Wa idaa waqtigii assamaa'u kushidad, samadii markii la suuliyo oo la diiro oo la rujiyo meeshay ku taalloo dhanba laga qaado, samada dhamaa la duubaya. Wa idaa waqtigii aljaxiimu sucirad, naartii jaxiimo la kululeeyo, allaha naga badbaadiyo. Wa idaa waqtigii aljannatu uslifat, jannadii la soo dhoweeyo oo mu'miniinta mutaqiinta loo soo dhoweeyo. Maalinka intaasoo arrimood ay dhacaan, soo qiyaamadii ma ahan, ayay calimad nafsun ogaanaysaa naf walbaahi maa axdarad, waxay xaadirsatay oo la timid oo hormariday oo dembi ah ama khayra, maalinkaasa qof walba uu ogaanaya. Annaasu niyaam fa idaa maatuu intabahuu ayaa la yidhaahdaa. Dadku hadda waa hurdayaan, qaflay ku jiraan, laakiin maalimaan la hurdayn oo qof walba uusan qoslayn ayaa ka dambeeya. Waa yowmu alxisaab, waxa weeye waa yowmu talaaqi, waa yowmu tanaadi, waa yowmu alxasra, waa yowmu nadaama, waa yowmu alxaaqa, waa yowmu alqiyaama, waa yowmu qaarica, waa yowmu alfasaxu alakbar. Maalinkaas waxaad u diyaarsatay oo caawa aad waxa weye ku xisaabtamaydo inaad ku badbaadayso, waa inaad maanka iyo maskaxda ku qabataa. Falaa uqsimu ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, laadu waa silo ama saa'ido, bilkhunnasi xidigaha qarsooma, qorraxdu markay maalinkii soo baxdo xidigaha dhuumanaya, aljawaari soconaya, haddana habeenkii way soconayaan, alkunnasi dhaca oo godkooda ku dhuunto, godkooda ku cela. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu madoobaado, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa tanafasa markuu neefsado oo soo iftiimo. Intaas baan ku dhaartee, innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, malag Ilaahay soo diray qowlkiisii weeyi, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, waa malagga lasoo dira laga hadlaya hadda rasuulka, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, cinda dilcarshi ilaaha carshiga u saaxiibkaa oo carshiga milkiya agtiisow malaggaanu awood ku leeyahay. Ilaahay baaba awooddiisa siiyey oo malag awood badan ku tilmaamay. Malaggaas rasuulka ahoo lasoo dirayoo ambiyada looga dhigay macallinkoo makiinin dii makaanatin baad odhanaysaa, darajoole ah, makaano iyo darajo ayuu leeyahay ilahay agtiisa ku leeyahay. Malaggaasoo mudaacin la addeecay. Hama halkaas waa ismu ishaaro oo lilmakaan, huma ma dhehaysid, waa hama qur-aanku ilaayay, hama halkaa lagu addeecay oo malaa'igtoo dhammaa samawaadka ku addeeceen. Maxaa yeelay ahlu samaawaadka waxaa lagu waajib yeelay inay Jibriil addeecaan, dhulka waxaa joogana waxaa lagu waajib yeelay iyo makhluuq oo dhanba inay Nebi Maxamed addeecaan calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlu samaawaadkao dhan malaggan way ka dambeeyaan. Habeenkii nabiga la dheelmiye calayhi salaatu wasalaam, sama walba markuu saa usoo garaaco oo uu yidhaha Jibriil baan ahay, waa laga furaya albaabka. Waa sama marka malag la addeeco weeye. Waana dii quwatinoo awooddiisa waxaa ka mid ah sida hadda ka hor baan soo qaadannay qowmu Thamuud oo kale, 5000 oo qoys ou hal mar ku qayliyey, qaylada Jibriila kulligood nafti uga wada baxday, hal mar oo ku qayliyey. Taasaa ka mid ah awooddooda. 5 magaalo oo ummadda degan aan la xisaabi karin, qowmuluud baashiisa saasuu dhulka inta hoos uga geliyey ay samada markay ku dhow yihiin ou saa u soo rog ayagii dhammayba. 600 oo baallood buu leeyahay malaggaan Jibriil la yidhahdo, 600 oo baal, baal ka mida kaliya hadduu fidiyaa la yidhi, qorraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo waa ka weyntaa. Malaa'igta malag lamida lama arko. Samaawaadka waxaa la yidhi markuu ka soo tagaa la yidhi Jibriil markuu saa uga soo dego dhulka uu yimaado oo samada uu ku laabto, isha intaan laysku qaban isku mari karaa adduunyada dhan baa la yidhi, isha intaan saa layskugu qaban kali ah oo mari karaa, saasaa kutubaha ku qoran. Waa Ilaahay jundigiis, hal malag kaliyaha adduunka dhan oo kibraaye, malaa'igta Ilaahay hal malag oo kamida kale ah hadduu Ilaahay u amro kuma ay xoog dhamma, kuma ay xoog dhamma. Waa qudrada Ilaahay iyo addoommada Ilaahay abuurtay oon caasinayn oo adduunyada u jooga weeyaan, oo macnaha makhluuq adduunka ugu dhex nool. Waa la aaminay, waa la addeecay, sama halkaas baa lagu addeecay. Rasuulkaa malagaahoo amiinin la aaminay, haddana qowlkii loo soo dhiibay Jibriil weeye qur-aanku.
Wamaa saaxiibukum, saaxiibkiinu ma ahan. Qurayshtaa dheheen nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waalan yahay dheheen. Ma waxaa li saaxiibkiina aad taqaaniin oo runtiisa, sharaftiisa, caqligiisa aad og tihiin, waadba og tihiini, waa isyeelyeelaydiini, ma waalnaa la yidhi, waa ogtiin soo waallay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil marka uu imaanaayo suuro nin la yidhaha Dixya binu Khaliifa isku soo yeeli jiray, laakiin laba mar ayaa la yidhi oo suuradii Ilaahay ku abuuray ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalan Qaaru Xiraa buurta ah markii koowaad oo waxyiga lagu bilaabayey oo ugu yimid, dhowr maalmooda waxyiga ka joogsaday. Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu hiloobay isagoo maalin socda oo u arkay kursi weyn wax ku fadhiyo oo samadii dhulka u dhexeeya oo malaggii naftiisii ah aa la tusay baa la yidhi. Maalin waa u arkay, dhinacaasuu ka soo qaabilay. Markii uu arkaayey dhinaca arkidda uu ka soo qaabishana dhinaca waxay ahayd mashriqa markii la joogo, waxa weeye mashriqa dhinaca ah, waxa weeye dhinaca mashriqa qorax soo baxa oo waxa weeye bariga Mako ou ka arkay baa la yidhi malagga. Walaqad ra'aahu, waa kana nabigu wou arkay Jibriil bil ufuqi dhinacii almubiini ee caddaay, dhinacaan shaki uga jirin arkiddeeda oo dhinaca qorraxdu ka soo baxda ah aa laga tusay baa la yidhi, isagoo suuradii Ilaahay ku abuuray ku abuuran oo 600 oo baallood leh oo baallihiisa ku qariyey qorraxdu meeshii ka soo baxdo iyo meeshii ku dhacdo. Wamaa huwa, haddana nabigu ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam cala alghaybi, haybka iyo waxyiga loo soo dhiibay korkiisa, bidanniinin mid ku ah bakhiil oo qolo gooniyana waxyiga u dhiibaaya, qolona ka qarinaaya, nabigeennu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Da'na waa la akhriyaa. Wamaa huwa, nabigu ma ahanin cala alghaybi, haybka dushiisa, bidanniinin mid lagu tuhmaysto oo lagu isbagtaysto oo shaki laga qabi karaba Nabi Moxamed ma aha sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa, qur'aankuna ma ahaanin qur'aanku biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiis ma ahan qur'aanku. Waa hadalkii Ilaahay, waa hadalkii Jibriil oo ku hadlay, waa hadalkii Nabi Moxamed oo ku hadlay, waa kalaamullah awalan, waana kalaamkii loo soo dhiibay Nabi Moxamed, Jibriilna uu ka soo qaaday. Ee ma aha shaydaan qowlkiisaa la yidhi. Shaydaankaasoo rajiimin, rajiimin la rajmiyey oo naxariista Ilaahay laga cirdeeyey oo malcuun ah hadalkii ma aha qur'aanku. Gaaladii qur'aankay dacaayadeeyeen, nabigay dheheen waa majnuun, nabigay dheheen waa Kaahin calayhi salaatu wasalaam, qur'aankay dheheen waa shicir, nabigay dheheen waa shaacir, marna waxay dheheen waa calwasaad. Wax walbay isku dayeen, waa looga wada jawaabay. Waxay sheeg maageen oo dhan Ilaaha uga wada jawaabay. Ilaahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ceebka saliim inuu yahay oo qur'aanku waxa weeye uusan wax ceeba lahayn, wax walba aa loo sheegay. Marka meelay ka baxaan ma haystaan. Waxaa loo yidhi fa ayna tadhabuuna, xaggeed aadaysaan? Marka waayihe wax xujaa ma haysatiine, xaggeed ka baxaydaan? Jidka toosani waa midkaas. Ruuxii jidka toosanoo waadixa ka taga waxaa loo yidhaahdaa waayahe jidkii toosnay waa diiday, diintii waa sidaan, xaqii waa sidaan, xaggeed aadayso lama yidhaahdo. Gaaladii waxaa loo leeyahay qur'aankii waa sidaas, nabigiina waa sidaa calayhi salaatu wasalaam, jidka toosanuna waa kaa, xaggeed aadaysaan? Xujana uma haysataan meelaad ka baxdaani. In huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, Ilaahay dikrigiisa mahane wax kale ma aha. Waa dikrullah lilcaalamiina, caalamka oo dhan oo u yahay dikri qur'aanku, caalamka oo dhan oo u yahay. Adinkuna ma dooni kartaan inaad toosnaataan inuu Ilaahay idin doono maahani, dooro maahani. Abujahla yidhi baa la yidhi, anugu haddaan rabo waa toosi karaa, haddaan rabona waa qallooco karaa. Liman buu dikri u yahay shaa'a doona oo minkum idinka mida an yastaqiima, inuu tooso oo jidka fiican qaado. Qur'aanka hanuun u ah qofka Ilaahay waafajiyo, Ilaahayna waafajiyo. Hadda waxa weeye adiga miyaa wanaagga dooni karaa marka haddaan Ilaahay kula doonin? Adiga miyaa is hanuunin karaa? May. Wamaa tashaa'uuna, adinku wanaagga ma dooni kartaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane. Ilaahaasoo rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan isagu rabbi u ah. Ilaahay kuwuu khayrka la doono Ilaahay ha naga dhigo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu, allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabah. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wallaha tacaala nas'alu an yusadida khadaayaana wayujzila lana athawaab yowma alma'aab wayajcala jamcanaa jamcan marxuuman Wa tafaruqanaa tafaruqan saaliman, wallaahu waliyu tawfiiq. Casharkeenna caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.